Neef adhiya ayaa lasoo moofeeyey, si fiican loo soo sameeyey. Dabeetana waxa la yidhi waa ku casuunay, raashin baa loo keenay. Ahlu kitaabka raashinkoodu markay dee si xalaala u gowracaan waa xalaal, muslimiintuna waa cuni jirtay. Nebiguna hadiyaadka ma diidi jirin, hadiyad gaal keena iyo mid muslim keenaba wixii hadiyada nebigu waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la siiyey waa u soo fadhiistay, cunnaduu bilaabay. Ilaahay baa u warramay in neefkani sumaysan yahay, dabeetana wuu dhigay. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay bal isugu yeedhay yuhuud wixii meelahan jooga. Waa la isugu yeedhay. Ijmacuu ilaya man kaana min haahuna, man kaana haahuna min alyahuud. Isugu yeedhay buu yidhi, waa loo yeedhay. Wuxuu nabigu ku yidhi war su-aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan yahuuday? Su-aal baan idin weydiinayaa, run ma sheegaysaan? Waxaa la yidhi haa. Su-aashii tooska ahaydee hore ma weydiin nebigu, iyo mid kale weydiiye. Wuxuu weydiiyey man abuukum, qole ma ahaydeen, reer ma ahaydeen? Dabeetana waxay yidhaahdeen hebel baana dhalay. Odayaan odaygoodii ahayn ay ku abtirsan jireen bay sheegteen. Wuxuu nabigu yidhi kadabtum bal abuukum fulaan, been baa ii sheegaysaana, reer hebel baa tin, hebel baa idin dhalay. Waxay yidhahdeen sadaqta, run baad sheegtay, reer hebel baanu nahay. Arrintu waa caddaatay. Wuu ku celiyey nebigo, wuxuu yidhi su-aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam man ahlu naar, naarta ayaa gelaya? Waxay yidhahdeen annagaa in yar gelayna, dabeetana waa nooga dambaynaysaan. Waxay iyagu rumaysan yihiin 40kii cashe ay dibiga caabudeen un in la cadaabayo, laakiin wixii ka dambeeya inay yuhuudi ahlu janno tahy. Marka waxay yidhahdeen in yar baanu ku jiraynaayo waad nooga dambaynaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ikhsa'uu fiiha wallahi laa nukhlifukum fiiha abada. Waar ku hooga, ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. Su-aashuu ku soo celiyo wuxuu yidhi war yahuuday waxbaan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaa? Waxay idhahdeen ha, run waa kuu sheegaynaa. Dee haddaanu been sheegna waabaad garan bay idhahdeen, maxaanu been ka sheegay, waa sheegay runtaanu sheegaynaa haatan bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam hal jacaltum fi hadi shaati summa, laxdan neefkana ay keenteena hilibka ah sun ma ku soo darteen? Waxay dhahen qaaluu nacam, haa waa soo sumaynay bay idhahdeen. Laakiin yuhuud waa dad intelligent ah, waxay raadiyeen waddo ay ka baxaan oo kale. Haa waa ku darray bay idhahdeen. Ma xamalakum calaa dalik buu nabigu yidhi, maxaa idinku kalifay inaad soo sumaysaan cunnada ay siinayseen? Waxay dhahdeen waxaanu islahayn dee hadduu beenaalayayna ha idin dhaafo, hadduu nebiyeyna ilaahay baa u sheegi doonaa. Yaa waxaanu islahayn bay yidhahdeen, hadduu beenaala yahayna dee ha idin dhaafo, haddii kalena ilaahay baa u sheegi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii sumeeyey ee raashinka sunta ugu soo daray uu iska sii daayey, waxba kuma odhanin. Walidalik buu imaam Albukhaariy xadiidkan wuxuu ku keenayaa baab uu bixiyey baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum buu yidhi. Kani wuxuu baab u yahay mushrikiintu hadday khiyaameeyaan muslimiinta oo qadri sameeyaan ma la cafinaya mise la cafin maayo? Dabeetana xadiidkan buu keenay. Yani waxay tilmaamaysaa fi siyaasa alkhaarijiya, fi alxuruub, fi alacdaa in lagula dhaqmi karo qadiyat alcafw. Sidaa ogeed baa xadiidkii kale saxiixee Bukhaariba warinayo waxa uu tilmaamayaa Anas ibnu Malik ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam linafsihi qatun, weligiiba Nebi Maxamed inaanu naftiisa u aargudanin wax isaga ku saabsan shakhsiyaddiisa, ama dil ha noqdo, ama boob ha noqdo, ama dhac ha noqdo, ama dhaawac ha noqdo, wax naftiisa la gaadhsiiye ama cay iyo beenin ha noqdo, waxay doonaysa ha noqoto, inaanu aargudanin. Yacni waxaynu haynaa marka Nebi Maxamed oo gaalo kula dhaqmay cafwis, Nebi Maxamed oo saxaabadiisii kula dhaqmay, siyaasad daakhiliya ku dhaqay, siyaasa alkhaarijiya ku dhaqay, cid walba cafi kula dhaqmay. Bini aadamka waxa ugu adagee kala gaadhaa waa maxay? Waa dhiig, socankaa maaha, waa dil. Miyaa wax ka adagoo bini aadam kala gaadhaa jiraan? Dil baa ugu adag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dilka. Ilaahay wuxuu yidhi Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa aadaa'un ilayhi biixsaan dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Ilahay wuxuu leeyay faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, ninka laga cafiye min akhiihi ay min dami akhiihi, labadii isdilay baa walaala laga dhigay. Dabeetana waxaa la yidhi ninka laga cafiyo dhiigga walaalkii wax ka mid ah ee markaa diya la weydiisto, ciddii diyada rabtay faitibaacun bilmacruuf baa la yidhi, si fiican diyada u raadsada. Kuwii kalena waxaa la yidhi maxay? Wa aadaa'un ilayhi biixsaan. Yacnii qofka marka la dilo fi shariica alislaamiya saddex ama laba, labadaba way sheegaan culamadii, baad xaq u leedahay. Ciddii aabbahaa dishay ama walaalkaa dishay waxaad xaq u leedahay hadduu kaysku ku caddaado maxkamad la soo taago in lagu dilo. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iska sii daysid oo compensation aad qaadatid. Diyada waa compensation, inaad qaadatid mag oo aad sii daysid. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iskaba sii daysid oo tidhaahdid diyana kaa dooni maya, cafis si aadaan kuu sii daayay. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa dadka mu'miniinta ah hadday isdilaan inay suurtagal tahay inay iscafiyi karaan. Faman cufiya lahu. Walidalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati almaa'ida wuxuu tilmaamayaa wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waasina bisini waljuruuxa qisaas faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Ilaahay wuxuu tilmaamay nafta in naf loo dili karo, il il loo ridi karo, sansan loo goyn karo. Markii lasoo tilmaamay qisaas oo dhan ayaa Ilahay wuxuu yihi faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata, maxaad sadaqadaysanaysaa? Inta il lagaa riday baad tidhi waan ku dhaafa, iska tag. Inta san lagaa gooyay baad tidhi iska sii daayey. Inta dheg lagaa jaray baad tidhi soco. Inta kaa dhashay la dilay ayaa tidhi iska tag. Faman cufiya, faman tasadaqa bihi baa Ilahay yidhi fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata ay bilqisaasi fi nafsi sadaqadaysata iyo wixii ka hooseeyaba. Ayuha alaxiba, waxa aynu sheegaynaa markaa wuxuu yihi Anas ibnu Malik, xadiidka Abu Daawud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ayaa wuxuu leeyahay maa ra'aytu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaasun ilaa amara fiihi bilcafw. Anas baa wuxuu leeyahay 10 sannadood Nebi Maxamed u shaqaynayey, weligay maan arag buu yidhi qadiyad qisaasoo Nebi Maxamed loo keenay ilaa iyo wuxuu ku yidhi waar iscafiya. Yacni maxkamad laysula yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu marka hore wuxuu u bandhigay iyadoo dil ah ama wax ka hooseeya ah, waar cafiska qaata, iscafiya. Walidalik baa waxaynu leenahay dhaqankii dadkii muslimiinta iyo saxaabadu noocaasay ahaayeen. Waa kuwa ka sheega ninkii uu nebigu ku tilmaamaya hada sayidu ahli lwabar, axad asaxaaba Qays ibnu Caasim alminqariy, ayaa waxaa la tilmaamaa isagoo golo fadhiyo ayaa la keenay inankiisii oo la dilay, maydkiisii iyo kii dilay oo laysku wado. Waxay yidhahdeen sidii uu fadhiyey xataa hay-adda ma bedelina, wuxuu yidhi waar kanna waa ka nixiseena iska sii daayey. Isna wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi tolkaana waad yaraysay, erayuu u sheegay. Kii dhintayna wuxuu yidhi war balkana soo maydho, markaa kafantiisa iyo meydkiisa diyaarsaan ii yeedha. Islaantii dhashanay buu yidhi waa qariib bay reeraha ku tookamay dhalane, ninkan magtiisiina geelayga halkaa jooga ka kaxeeyo islaanta siiyo. Wuxuu sameeyey inankiisii oo la dilay inuu cafiyo ninkii dilo sii daayo, islaantii inanka dhashayna compensation inuu siiyo, wiilkana inuu yidhaahdo markaa diyaarisaan uuna igu yeedha, wax weynba aanay ku ahayn. Waxaan tilmaamaynaa markaa dilku hadduu yahay wixii ugu weynaayoo la cafiyi karo. Xudayfa bnulyamaan iyo aabihii, labadii saxaabi, dagaalkii Beder waa kuwii kaga hadhay heshiiskii ay gaalada la galeen. Dagaalkii Uxud bay ka soo qayb galeen. Niman qariib oo aan xoog loo garanayn bay ahaayeen.
Wakhtigii muslimiintu ay jabayeen oo arrintu qasantay ayaa muslimiintu xataa iyagii iskala garan waayeen oo seefta iska asaleen. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu arkay aabbihii iyo muslimiintii ku goobteen oo ay gaal u haystaan oo la dilayo. Waa aabihii oo muslima oo safka muslimiinta ku jiro, soo dagaal tegay, oo la garan waayo qolo kaloo muslimiini seefta ku boobtay. Markaasuu ku soo cararay isagoo leh abi, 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 war waa aabbahay, waa aabbahay. Kama soo gaadhine odaygii Alyamaan la odhan jiray maalintii Uxud muslimiintaa dishay, kaw kaga siisay. Xudayfa markaa isa soo taagay isagoo aabihii la dilay, raggii aabihii dilayna ay meesha taagan yihiin. Xudayfa wuxuu ku yidhi markaa: "Gafara allahu lakum, Ilaahay idinkana dembigiinna ha dhaafo." Waa nimankii aabihii dilay kuwuu u ducaynaya. Wuxuu leeyahay: waa aabbahaye, gafara allahu lakum, dembigiinna alla ha dhaafo.